Burcad internet ah oo fadhigoodu yahay Ruushka, islamarkaana xidhiir dhow la leh dowladda Ruushka, ayaa la sheegay inay ku guuleysteen inay kumanaan iimayl ka xadaan saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee CIA da Maraykanka, sida ay qortay wargeyska Politico oo soo xiganaysa laba ilowareed oo aqoon u leh Koongareeska Maraykanka, halka wasaaraddu diiday inay xaqiijiso ama beeniso weeraradan ilaa hadda aan istaagin. Wargeyska ayaa sheegay in weerarkaas oo ka mid ahaa kuwii ugu baaxadda weynaa ee dunida soo mara uu ahaa jabsigii labaad ee Ruushku ku weeraro wasaaradaha Maraykanka in ka yar 10 sano gudahood. Ilo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sheegay in burcaddu ay marin u heleen inay u dhacaan xogta hay-adaha dowladda, kuwa tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee ku kala yaala Maraykanka, Yurub, Bariga Eshiya iyo weliba Basifiga. Hay-adahan ayaa si wada jir ah iskaga kaashanaya arrimaha la xidhiidha ammaanka Maraykanka iyo xulufadiisa oo NATO ay qayb ka tahay iyo saaxiibada kale ee reer Yurub iyo weliba gobolka Basifiga. Waxaana iska cad in Ruushka uu tijaabinayo awoodda NATO, isagoo haatan doonaya inuu kordhinayo galaangalka uu ku leeyahay dhexdooda. Sarkaal kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa intaasi ku daray oo wuxuu sheegay inaysan weli caddayn in shabakadahan dhammaantood sirtooda la helay. Dhinaciisana, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Sababo nabadgelyo awgood awood uma lihin inaan ka hadalno nooca ama baaxadda khasaare ee shabakadahani amni xilligani soo gaadhay." Hase ahaatee, lama oga in xatooyadii lagula kacay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka inay qayb ka ahayd qorshihii ballaadhnaa ee weerarkii basaasnimo ee la magac baxay SolarWinds, taasoo burcadda Ruushku ay u adeegsadeen software ay soo saartay shirkadan caanka ah ee IT-ga ee fadhigeedu yahay Maraykanka, islamarkaana wadatay magacan shirkadan oo qalabkeeda ay adeegsadaan shirkado badan oo gaar loo leeyahay iyo xarumaha dowladda. Weerarkan ayaa lagu bartilmaameedsaday ugu yaraan sagaal hay-adood oo Maraykan ah iyo shirkado badan oo gaar loo leeyahay, iyadoo la sheegay in burcaddii geysatay falkan ujeedkooda ugu weyn uu ahaa inay xadaan xogta amniga qaranka ee dalalkii ay bartilmaameedsadeen, wuxuuna Maraykanku ku eedeeyey falkan in dowladda Ruushku ay ka dambeysay. Sida lagu sheegay warbixin laga soo xigtay wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Wired, oo sheegay in Ruushka iyo Shiinuhu ay muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen weeraro xidhiidh ah oo waaweyn, kuwaas oo burcadoodu ay aada u beegsanayeen wakaaladaha iyo hay-adaha wadamada reer galbeedka iyo kuwa Maraykankaba. In falalkan laga hortago ama layska difaacaana waxay qaadan kartaa sannado. Warbixinta oo sidoo kale soo xigatay ninka madaxda ka ah guddida sirdoonka aqalka Sanadka ee Maraykanka, Mark Warner, oo intii lagu guda jiray kulankii dhegeysiga ee la xidhiidhay weeraradii basaasiinta Ruushku ay u geysteen, in haatan ay weli wax badan dhiman tahay in la ogaado ujeedooyinkii ku kalifay weeraradan. Hase yeeshee, Brandon Wells oo ah ku-xigeenka agaasimaha laanta sirdoonka dhinaca internetka ee Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey macadka tiknolojiyadda ku sheegay in qiyaas ahaan ilaa 18 bilood ay qaadan karto in nidaamyada dowladda Maraykanku ay kasoo kabtaan weeraradan. Sida lagu sheegay warbixinta wargeyska Politico, dowladda Ruushka ayaa si xidhiidh ah u baahisay xogo gaar ah oo la xaday oo Maraykanku leeyahay, iyadoo isku dayeysa inay abuurto khilaaf. Istaraatiijiyadan oo inta badan la isticmaalay bilooyinkii ka horreeyey doorashadii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee 2016-kii. Toddobaadyo ka horna, xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa daabacay warbixin la xidhiidhay galaangalkii lagu sameeyey doorashadii guud ee Maraykanka ee dhacday bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, wuxuuna kaloo shaaca ka qaaday doorkii Ruushka ee uu isku dayayay inuu saameyn ku yeesho doorashooyinkaasi. Intaas waxaa daba socday oo faragelin toos ah iyana ku hayay doorashooyinkaasi, marka laga reebo Ruushka, dalalka Iiraan iyo Shiinaha, kuwaas oo ka walwalsanaa siyaasadaha xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden uu horkacayo. Waxaana kaloo ay warbixintu si gaar ah u xustay in madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu ogolaaday in la bilaabo olole sumcad dilid ah iyo weliba in dacaayad lagu furo Joe Biden xilligii uu musharaxa ahaa, isaga iyo xisbigiisa Dimuqraadiga, lana taageero madaxweynihii hore ee Donald Trump. Ololahaas joogtada ah wuxuu salka ku hayay sidii loo wiiqi lahaa kalsoonida shacabka ee hanaanka doorasho ee dalka iyo sii xumaynta kala qaybsanaanta bulshada iyo siyaasadda ee Maraykanka. Wuxuuna Ruushka ololahaas u sii maray wakiilo ku xidhan sirdoonkiisa, kuwaasoo faafiyey eedeymo been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn oo ka dhan ah Biden iyo weliba kuwa kale. Dhankiisana, dalka Ruushka ayaa beeniyey eedeymihii uu sirdoonka Maraykanku dhowaan shaaciyey oo sheegaysa in madaxweynaha Ruushku amray in la farageliyo doorashadii Maraykanka ee 2020-ka, iyadoo la doorbidayay in dib loo soo saaro madaxweynihii hore ee Donald Trump. Safaaradda Ruushka ee Maraykanka oo ka jawaabaysa eedeyntaasi ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka ku sheegtay in dukumentiga CIA-du ay diyaarisay lagu tilmaami karo kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo ka dhan ah dalkeena. Waxaana safaaradda bayaankeeda intaasi ku daray oo sheegay in warbixintii la qoray ee laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-du soo bandhigtay aysan marnaba u dhoweyn xaqiiqda dhabta ah, maadaama aan lahayn caddaymo xaqiijinaya eedeymaha noocaasi ah.
Waxaa iyana xusud mudan in Maraykanku uu cunaqabatayn saaray afar sarkaal oo sarsare oo Ruush ah bishan gudaheeda, sababo la xiriira qaabkii xukuumadda Moscow la dhaqantay siyaasiga mucaaradka ah ee Alexei Navalny, tallaabadaas oo Ruushku u arko faragelin aan la aqbali karin oo lagu hayo arrimaheeda gudaha. Wuxuuna Ruushku uu sheegay in Maraykanku uu haatan adeegsanayo aaladaha tiknolojiyadda ee baraha bulshada lagu isticmaalo si uu la galo dagaal dhanka internetka ah oo aan loo sinayn, isagoo farta ku fiiqaya aaladaha kala gedisan ee baraha bulshada oo Maraykanku uu maamulo oo Twitterku uu hormuudka ka yahay. Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegtay in baraha bulshadu aysan lahayn halbeeg midaysan oo ay isku maareeyaan, iyadoo u aragtay inay tahay cilad dhanka farsamada iyo weliba teknolojiyadda ah. Zakharova ayaa intaasi ku dartay: "Hadafka Washington waa cad yahay, wuxuuna yahay in fursadaha tiknolojiyadaha ee lagu helo xogaha iyo macluumaadka uu haatan u muuqdo tartan aan cadaalad ku dhisnayn marka loo eego dhammaan dhinacyada kale ee isaga kasoo horjeeda, maadaama shirkadahani uu fadhigoodu yahay dalka Maraykanka una sahlayaan gacan sarraynta Maraykanka." Haddaba, si looga hortago arrintaasi ayaa dowladda Ruushku sheegtay in dhowr jeer oo hore ay gaabis ku samaysay xawaaraha Twitterka, kadib markii ay xakamayn kari weyday waxa ay ugu yeedhay in laga saaro waxyaabaha dowladdu aysan raalliga ka ahayn kana abuuraya dalkooda xiisado waaweyn. Tallaabadan oo horseeday khilaaf hor leh oo u dhexeeya shirkadaha warbaahinta iyo kuwa baraha bulshada ee Moscow iyo weliba Maraykanka, iyadoo barta Twitterku uu qeexay in qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Ruushku ay yihiin kuwo taabacsan dowladda, aysanna u adeegin shacabka iyo xorriyadda, taasoo ka cadhaysiisay xukuumadda Moscow. Dhanka kalena, Twitterku wuxuu Talaadadii lasoo dhaafay muujiyey dareen qoto dheer oo ay ka qabaan iskudayada sii kordhaya ee lagu doonayo in lagu joojiyo laguna caburiyo ra'yiga dadweynaha ee internetka, waxayna ka walwalsan yihiin saameynta Ruushka ee ku saabsan inuu hoos u dhigo ama xayiro adeegsiga aaladaha baraha bulshada ee qofku uu dareenkiisa si xor ah uga cabiri karo. Sidoo kale, Dr Maxamed Hejaasi oo ah la taliyaha dhanka sharciyada oo ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta ee Masar ayaa sheegay in Ruushku sanadihii lasoo dhaafay uu sameeyey qawaaniin iyo sharciyo adag oo ku saabsan internetka. Hejaasi oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in mid ka mid ah sharciyadaas uu dhigayo in shirkadaha tiknolojiyadda ay la wadaagaan furayaasha sirta ah ee adeegyadooda iyo weliba barnaamijyadooda dowladda Ruushka, sidoo kalena kaydinta xogta isticmaalayaasha ee seerfarada dhex yaala dalka Ruushka, marka lagu daro in lagu khasbo shirkadaha iyo weliba barnaamijyada baraha bulshada inay tirtiraan waxyaabaha loo aqoonsado inuu ka hor imaanayo dowladda Ruushka loona arko inay yihiin sharci darro. Hejaasi oo sharaxaad dheeraada ka bixinayay xiisadda u dambeysay ee u dhexaysay Ruushka iyo Twitterka ayaa xusay in toddobaadkii hore mas-uuliyiinta Ruushku ay qaadeen tallaabo ka dhan ah Twitterka, isagoo hoos u dhigay xawaaraha internetka ee gudaha Ruushka, taasoo sababtay hakad weyn oo ku yimid adeega dadka bartan isticmaala. Waxaana tan kasii horreysay oo ay hay-adda kormeerka ee Ruushku warbixin rasmi ah ku sheegtay in go'aanka lagu xadidayo adeegyada Twitterka ujeedkoodu yahay in la ilaaliyo muwaadiniinta Ruushka laguna khasbo shirkadaha inay u hoggaansadaan sharciga Ruushka. Waxayna hay-addani caddaysay in tan iyo 2017-kii ay u dirtay shirkadda Twitter in ka badan 28,000 oo codsiyo hor leh oo la doonayo in lagu ilaaliyo amniga guud ee dalka, balse aan weli wax laga qaban, uuna iska indhatiray in badan oo codsiyadaas ah. Taageerayaasha ninka mucaaradka ah ee lagu magacaabo Alexei Navalny ee xadhigiisu uu bishii hore dhaliyey mudaharaadyo saameeyey dalka oo dhan ayaa si weyn u adeegsada Twitterka iyo weliba baraha kale ee bulshada. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu sii kordhayo dadaalada Ruushka ee ku aadan in xukun culus lagu soo rogo baraha bulshada ee Maraykanka laga leeyahay, maadaama ay haatan ka cadhaysan yihiin waxa ay mas-uuliyiintu ku sheegeen u hoggaansimid la'aanta sharciyada Ruushka. Khaalid Albarwami, khabiir ku takhasusay difaaca ka dhanka ah weerarada internetka, ayaa sidoo kale sheegay in cudurdaarka ugu weyn ee ay Ruushku u qaateen arrinta internetka ay tahay faragelinta Maraykanka iyo in internetkooda la maamulo. Albarmaawi wuxuu intaasi ku daray inkastoo ay jirto faragelinta Qaramada Midoobay, Midowga Isgaarsiinta Caalamiga ah iyo shirkadaha abaabulka ee internetka, haddana waxaa xusid mudan in shabakada adduunku ay weli gacanta Maraykanka ay ku jirto, ha ahaato heerka maamul laftiisa ama farsamada la adeegsaday. Isagoo cabiraya aragtidiisa ayuu sheegay in dhibaatada Ruushka ka haysataa dhanka internetka awgeed inta badan uu la xidhiidho dhibaato siyaasadeed iyo mid amni, maadaama nidaamka siyaasadeed ee Ruushku inta badan lagu saleeyo awoodihiisa xagga amni. Inkastoo ay jirto caburin dhanka baraha bulshada ah, laakiin waa mid u adeega danahooda gaarka ah oo keliya.